Geedo saara weynoo seeri kore ka baxayoo sabarrada caleen ku leh yaad sarriiban doontaa.
Cilmi ahaan wixii
Haddii aad u fiiro dheeraatid sirta abuurista, waxaad ogaanaysaa inay nolosha adduunyadu geedi tahay, ka bilaabata markii uu aadanuhu ifka indhaha ku kala qaadana waxa uu galaa hayaan dheer Oo waxa uu ka guuraa dhallaannimo, hanaqaadnimuuna u guuraa, mugdi aqoon darruu ka guuraa, iftiin aqooneedna waa u guuraa, kadeed addoonsi buu ka guuraa, raaxo xornimona waa u guuraa, badownimuuna ka guuraa oo ilbaxnimuu u guuraa.
lagu geeriyoodo.
Intaas iyo ino aynigood ah oo lagu tilmaamo geedigii nolosha ayaana aadanuhu gooyaa, dhibaatooyinka ay leeyihiinna u adkaysta. Dhibaatooyinkaas la'aantoodna nolosha laguma raaxaysteen, dhibkoodana lama awaayo. Arrintaasna waxaa ka akhrisan karnaa hiddaha Soomaalida iyo dhaqankeeda wanaagsane reer guuraagu u sido. Murtidan maanta ayaana ka hadlaysa, waxayna ku dhisan tahay heeska awrta lagu raree salsalka la yidhaah.
Iyadoon
Wuxuu u dhawaaqayaa salsalku sidaan: geedo saaraweynoo seeri kore ka baxayoo sabarrada caleen ku leh yaad sariiban doontaa.
Intaas
Isagoo u laqbaysmaya dhir waaweynoo tu kale saarsaarantayoo xabashka noqotayoo ka baxday meel dheeroo doog badan yaad dheefsan doontaa ee u adkayso ratigaygow dhibka rarkiyo geediga.
kala soocmaa murtidu sii Bulshadaada.
Heeskuna waxa uu ku baxay degaanka miyiga iyo roobraaca meeshii doogata loo guuro haba fogaate. Murtida ulajeedadeeduna waxay arooraysaa tiigsashada aayaha wanaagsane lagu bogaadsan doono ee ay tahay in laabtu weheshato geesinimo lagu food saareeyo shiidaaddii isku horgudubta.
Dalka ka talisa.
Salsalka iyo ereyadiisa haddii aad hoos u sii dhuuxdidna waa sarbeeb u dhacayso seeri uga dhawaaqaysa ciidamada gobonnimo doonka ahe ay dagaalka iskala soo hor jeedaan fariska habaysane Addis Ababa iyo ciidamada shisheeye garabka ku siinaya gardarradiisa oo isu kaashaday inay asaruuraan xaqa xornimadu ay leeyihiin ummadaha Soomaali Galbeed, Abbow iyo Eritareya.
Fulidda
Sawda hadalkuna waxay tahay sidii Ilaahay looga bartay dagaalkaasi in kasta oo la isku baabi'iyo colaadiisuna sanayaal sanaydo, waxaa libinta soo haynaya gobonnimo doonka iyo intii taageeraysa. Caadaduna caynkaasay ku dureersatay oo waa sax ay leedahay gobonnimo doonistiyo xaqa raadintiisu. Geedo saara weynoo seeri kore ka baxayo sabarrada caleen ku leh yaad sarriiban doontaa waa murti geesta kalena tusaale gaar ahaaneed ka siinaysa gobonnimo doonka oo muslimiin ah ee dhinteena iyo noolaadeenaba laba jeeraaleba guulaysan doona. Kaba soo qaade hadday halgankoodiyo geesinimadooda ku adkaystaan, kaalmaha Ilaahna ku kalsoonaadaan, shaki ma leh inay midaysanayaan oo gumaystuhu sandulle dalkooda uga duluqsanayo. Misena haddii ay niyeystaan shahaado, asluubti samaystaan, intoodii dhimata waxaa ka horraysa shahiidnimo u sugnaatiyo dembigoodoo la dhaafo, udugii fiddaysana way sumbaaxsan doonaan. Geedo saara weynoo seeri kore ka baxayoo sabarrada caleen ku leh yaad sarriiban doontaa.
Dabuubta murtida Ee ruux kastoo xil loo egmadow ama hawl fulinteed lagu taagayo abaartaada dareensanow.